Waa mahadsan tahay, Maxamed Beebshe. Sida aad la socoto, mudaharaadyadii ka dhashay dilkii loo geystay ninkii madowga ah Isniintii lagu dilay in magaalada Minneapolis ayaa guud ahaan waddanka Maraykanka kusii faafaya. Waxaana ay jirtaa in gobollo fara badan oo waddanka ay ku faafeen. Hadda gobolkan Indianapolis aan jooga, caasimadiisa Indianapolis, xalay rabshado ayaa ka dhacay. Sida aad aragto, dukaamadan iga dambeeya, maqaaxiyahan xalay waa la burburiyey oo dhac ayaa loo geystay iyo boob, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dukaamo fara badan, sida dukaamo mobeelo lagu iibiyo iyo maqaaxiyo, iyo sidoo kale goobo fara badan dukaamada dharka lagu iibiyo oo xalay dhac iyo boob loo geystay. Sida aad hadda ka aragtaan muuqaaladan iga dambeeya, waxaa jira in boobkaasi loo geystay dukaamada iyo goobo fara badan. Magaalada Minneapolis oo ah magaaladii rabshaduhu ay ka bilowdeen, habeenkii afraad ayay rabshadaha ka socdaan. Xalay bandow ay ahayd inuu ka dhaqangalo 2 saac habeenimo, laakiin kama dhaqangelin. Dadweyne fara badan oo caraysan ayaa weli rabshadihii sii waday oo goobo fara badan gubayey, islamarkaana ciidamadii ammaanka ee booliska iyo militariga ee loogu talagalay inay magaalada ammaankeeda ilaaliyaan xalay ma aysan ka muuqanin magaalada gudaheeda. Dadweyne fara badan oo caraysan ayaa weli rabshadihii sii wada oo gubaya meelo kala gedisan, iyo islamarkaana boobkii weli wada oo boobkii geysanaya. Xalay bangiyo ayaa la boobay, goobo fara badan oo gas stationaha ayaa la gubay. Madaxweynaha ayaa wuxuu amar ku bixiyey xalay in ay ciidamada muddo 4 saacadooda guud ahaan waddanka ciidamada militariga lagu geeyo. Waana markii ugu horreysay oo amar noocaasi oo kale madaxweynaha waddanka, madaxweyne oo waddanka Maraykanka uu bixiyo ilaa sanadkii 1992-dii, markii rabshadaha ay ka dhaceen magaalada weyn ee Los Angeles, iyadoo haddana ay muuqdo in rabshaduhu faraha ay kasii baxayaan. White Houseka, Aqalka Cad iridiisa, ayaa sidoo kale xalay mudaharaadyo ay ka socdeen caraysan oo booliisku ay isku dayayeen in dadka ay ka celiyaan inay gudaha u galaan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Ninkii dilka u geystay ninkii madowga ah ee George Floyd, askarigii caddaanka ah ee Derek Chauvin, oo shalay lasoo xirayna, xalay damaanad ayaa lagu sii daayay ah lacag $500,000 ah, iyadoo isla xalaba la sii daayay, xabsiga laga sii daayey degmada Ramsey ee gobolka Minneapolis. Waxaana muuqata marka in xaaladdu faraha ay kasii baxayso oo rabshaduhu ay sii xoogaysanayaan guud ahaan waddanka, islamarkaana bililiqada ay sii socoto. Dukaamadan iga dambeeya hadda sida arkaysaan waa maqaaxiyo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo xalay la boobay islamarkaana la burburiyey. Haddana waxaa muuqanaysa rabshaduhu in maalinba maalinta ka dambaysa gobollada waddanka Maraykanka ay kusii faafayaan, islamarkaana faraha ay kasii baxayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in gobolka Michigan xalay qof 19 jir ah uu ku geeriyooday rabshadahan darteeda oo rasaasi ay ku dhacdeen. Lama ogeen in booliis ku dhuftay iyona waa inay qof kale uu ku dhuftay. Guud ahaan waddanka Maraykankana rabshaduhu hadda way kusii faafayaan oo xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaana madaxweynaha amar uu ku bixiyey oo wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Mark Esper amar uu ku siiyey muddo 4 saacadood gudahooda guud ahaan waddanka Maraykanka ama waddooyinka militariga la geeyo si xaaladda ammaanka iyo kala dambeynta ay dib u soo celiyaan. Waa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay dilkii ninkii madowga ahaa, rabshadihii ka dhashay oo Isniintii nin askari oo caddaana uu qoorta kaga istaagay, islamarkaana uu miir daboolmay, kadibna uu geeriyooday 3 daqiiqa kadib markii la qaaday oo isbitaalka loo qaaday. Marka hadda waxaan taaganahay bartamaha magaalada Indianapolis oo qaar ka mid a goobihii ganacsiga oo xalay la burburiyey aad arkaysaan. Hadda dadkii iska lahaa ay yimaadeen oo qaarkooda ay ka xaaqayaan maraayadihii la jejebiyey, islamarkaana ay muuqanayso in rabshadahani ay dhibaatooyin fara badan oo aad u xooggan ay u geysteen guud ahaanba dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Goobo badan, maqaaxiyo badan ayaa la gubay, waxaa la boobay dukaamo fara badan, bangiyo ayaa la galay, gas stationno badan ayaa dab la qabadsiiyey, baabuur ayaa la gubay. Marka xaaladdu aad ayay usii xumaanaysaa. Guud ahaanna waddanka Maraykanka rabshadahan way kusii faafayaan.